العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa dembigeen inuu dhaafo. Maanta waa xalaqadii 20aad ama qisadii 20aad oo qisooyinkii ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii Ilaahay loo noqonayey, bishii Leylat Alqadriga ku jirtay. Qof walba waxaa loo baahanya marka bishan inuu Ilaahay u noqdo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Bishaan haddaa noqon weyso, walaalow, Ilaahu noqon weyso, goorma Ilaahu noqonaysaa? Waa bishii shaytaanka lagaa xiray, shaytaanka waa lagaa xiray. Muuminiinta muslimiintana waa wada tukanaysaa, waa wada soomaysaa, intaasoo jaanis ay isku haystaa bishaan. Marka haddii aad Ilaahay u noqon weysay, weligaa dambe Ilaahay uma noqonaysid. Waxaa loo baahanya marka Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Qisooyinkan waxaan aaga sheekeynayna waxaa waaye inaan ku cibro qaadano. Haddaad dembi samaysay, dad dembi kaa waaweyn sameeyayaa jiro, diinta Islaamka qaar ka baxayaa jiro, Ilaahay ku soo celiyey. Dad dhacay, khamro cabay, zina sameeyey, waxyaabo badan sameeyey, laakiin Ilaahay soo celiyaa jirto. Ilaahay raxmadiisa ka quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu noo leeyahay, Qur-aanka noogu sheega, raxmadayda ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay waa weyn tahay, ha ka quusanina. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofka mar kasta inuu diyaar u ahaado mowdka, geerida. Laa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxaa lagugu talagalay, Ilahi wuxuu raba markaas diyaar inuu noqoto. Waqtigaa dhimanaysa ma og tahay? Maya, anigana ma ogi. Ayib, maxaa jeceshahay inuu kugu yimaado aad dhimatid? Adigoo khamro cabaysid mise adigoo salaad tukanaysid? Waxaan jecel anuu cibaado wanaagsan ku jiro. Idan markasta cibaadada ku jir. Hadduu dembi kaa dhacana, Ilaahay u toobad keenoo u noqo. Allahu tawaabu raxiim, asaa ku dhahooyo, laa taqnatuu min raxmat illaah, war raxmadayda ha ka quusanina, ii soo noqda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ii soo noqo. Ilahi maalin walba ku leeyahay, habeen walba Ilahi subxana wa tacala ku leeyahay, hal min taa'ib, wax toobad keenaa ma jiraa? Wax dembi dhaafaya ma weydiisanaa ma jira? Wax su-aal qaba ma jirto weydiisanaya? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay, wardadow toobad keenow, Ilaahay u noqda. Aniga maalin walba Ilahay waxaan u toobad keenaa 100 mar. Ayuha nnaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ila Allahi waastakfiruhu fi lyowmi 100 mara. Yaa subxaana Allah, xabiibkeena Maxamed oo loo dhaafay dembigiisa hadduu maalin walba 100 mar Ilahu toobad keenayo, ani intayn joogna adiga Ilaahay aan u noqono. Maanta qisadan ka sheekeynayo marka waa qiso nin la yidhaaho Zaadaan. Ninkaas wuxuu ahaa nin cod macaan, laakiin codkiisa macaan wax wanaagsan agamuusan faa'iidaysanin. Fanaaniinta qaarkoodoo kale oo cod macaan yahay, laakiin meeshuu hadalka Ilaahay ku aqri lahaa, hadal shaytaanuu ku aqrinaa. Meeshuu dhihi lahaay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay markuu salaada gasho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marka Ilahay usoo jawaabaya dhahay addoonkayga waa ii mahad celiyay. Alraxmaan alraxiim, Ilaahay kuusoo jawaabay athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i amaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahi uu le hada baynii wa bayna cabdii. Cod macaan qofkii iska leh waxaa loo baahanya inuu aga faa'iidaysto dadka Qur-aanka dhagahooda inuu geliyo. Codkaaga macaan hadduu qof kusoo islaama ka waran, soomaadan liibaan. Waanu arki doonaa dad badanoo waa kasoo sheekeynay qiso Cali Jaabir dad ay kusoo islaamiyeen, qisooyin kalena waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo towbada.
Ninka marka Zaadaana la dhahay, aad u cod macaanaay. Cabdullaahi bni Mascuud asaxaabiyi aljaliil, qisada Siir Aclaami Nubala Imaam Dahabi yaa warinaya. Cabdullaahi bni Mascuuda meesha soo maray, wuxuu arkay marka dhalinyaro meel isugu timid. Dhalinyarta daa'iman markay meel isugu yimaadaan, badidooda ilaa man raxima rabbi wax wanaagsan kama hadlaan. Waa dhalinyaraynayin dadkii dhahaan, waa dhalinyarayn, dhalinyarnimadii weli ku jiraan, meeshaasay weli ku jiraan. Meeshii Cabdullahi bn Mascuud markuu arkay, wuxuu arkay ninkan uu heesayo cod macaan. Cabdullaahi bn Mascuud wuu yimid, alaabtii meesha taalay oo khamradii wixii lagu cabay horta wuu ka daadiyey, qaarna wuu ka jijibiyey. Cunuga codka macaana wuxuu ku yidhi, codkaaga wuu macan yahay, Qur'aan haddaa ku aqri lahayd way fiicnaa lahayd. Wuuna isaga tegey. Asaxaabiy aljiil Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Cunugii shaaguu noqday, weligiis hadalkaas laguma dhihin. Waa cod macaan tahay, hees unbaa lagu hayaa, laakiin waa cod macaan tahay, Qur'aanka aqri qof ku yiri ma jirto. Dhalinyartii u yimid, wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninkaas? Yaa waaye ninkaas? Wuxuu ku yidhi waa cod macaan tahay, yaa waa yiri ninkan? Markaasaa waxaa yidhi Cabdullaahi bni Mascuud waa saxaabiyi waaye, waa ninkii nebiga arkay waaye. Ninkii meesha asiguu joogo wuu soo cararay, Cabdullaahi bni Mascuud u yimid, wuu ku dhegay, wuu ooyey. Cabdullahi bni Mascuudna wuu ku dhegay, marxaban biakhii uu dhahay. Allahu akbar. Daaciga saas waaye, daaciga runta saas waaye. Dadka oo dembiga sameeya iskama weyneeyo, ma ka tago. Daaciga runta waa ninka dadka u yeero waaye. Haguu siiyey, marxaban biakhii uu dhahay. Ani adig kuma nacbani, laakiin camalka xumooday samaynaysaa nacbana, adig kuma nacbani, marxaban biakhii. Zaadaan marka wuxuu la joogay Cabdullaahi bin Mascuud ilaa uu Qur'aanka uu ka barto. Ka waranay ninkaas jaanis wuxuu ku helay inuu Qur'aanka ka barto nin uu Qur'aanka Nebi Maxamed ka bartay. Nebi Maxamed Qur'aanka wuxuu baray Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu Qur'aanka baray yarkaas Zaadaan la yidhaaho. Sharaf soo ma ahan inaad Qur'aan ka baratid nin arday u ahaa Nebi Maxamed? Sharaf aan la heli karin waay. Hadda sanadka markii la hebela ay bari, hebela ay bari, hebela, markuu nebiga gaarsiiyo, waxaa haystaa kule aniga waxaa haystaa sanadaan haystaa. Wuu ka qatarsan yahay qofka caadi Qur'aanka xifdiyey iyo qofka sanadku xifdiyey, waa kala qatarsan yihiin. Qofka sanadku xifdiya ka qatarsan, of course. Waxaa loo baahan marka qof walba inuu dadaalo, jaaniskaaga ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo. Dadaal, ka shaqey dacwadan, ka shaqey. Hal arrin aan rabaa inaan baraarujiyo oo ku saabsan markaa aragtid wax xun, markaa aragtid. Rasuul sal alay slam wuxuu noogu sheegay xadiid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, wain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qof hadduu arko qof wax xun, munkar haddaa aragtid, kow waxaa amran tahay qaad tuur. Haddaa awood leedihid waay, dowladaa tahay, boliisaa tahay, awoodaa leedahay, waxaa ku bedeli kartid, gacanta inaa ku bedeshadaa lagu amray. Cabdullaahi bin Mascuud muxuu sameeyey? Dowla islaamiya joogtay, khilaafadiyaa jirtay, qaladkan wuu bedelay, wuxuu Ilaahay diiday waay. Haddaadan awoodin, hadda annagoo kale meesha joogno, Maraykanka jooga ama wadamada carab dadka jooga kale ama dadka meelaha aan awood badan gacan waxay ku bedelan aan lahayn, fabilisaanihi, afkaaga ku bedel. War waxaan qalad waaye, war Ilaahay ha laga baqo, war waxaan qaladka hala joojiyo, guryahan ribada lagu qaadanayo hala joojiyo, gaariyadan ribada lagu qaadanayo hala joojiyo, xanta hala joojiyo, dulmiga hala joojiyo, xoolahan dadka la dhacayo hala joojiyo, dadkan heesaya Ilaahay ha ka baqaan. Awood waxaa u leedahay marka gacantii waa kaa meela naaga hirta, haddana gacmaha ku xirxirana, afkaa noo furo. Fabilisaanihi, fain lam yastatic, dadaa jira xataa carabkaan ka hadli karin, dadka Khaliijka joogoo kale, hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dadka joogoo kale, xataa kilmo ma dhihi karaan, hadday galaan dhab jeelkaa la gelina. Fabiqalbihi, markaas kaas waxaa la yidhi qalbigaaga ku radi, qalbigaaga ku celi. Wadalika adcafu liimaan, iimaankan ugu hooseeyana kaas oo riwaayo kale walaysa bacda dalika mithqaala darati min iimaan. Dadka qaarkooda xumaanta caadiga la tahay, iska dhaafuu kule, waxaa kala tahay. Yaa subxaana Allah, Nebigan wuxuu ku leey: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Wadalika adcafu liimaan, kan ugu hooseey kaas waay. Walaysa bacda dalika mithqaala darati min iimaan. Adina waxaa le ma iska dhaaf, is ilaali, don't do that. Waxa ugu hooseeyo yaa lagaa wayne. Nac, at least wax ma samayn karta soomaa camalka nac. Ilaahu camalkan waa nacban, waana bedeli lahaa, laakiin ma awoodi, laakiin ma awoodi. Maxaa sameynay marka? Wadalika adcafu liimaan waay, wadalika adcafu liimaan. Waxaa loo baahan yahay marka qof walbo waajibaa ku saaran, meesha kaa saaran inaad badashid loo baahan yahay. Qof kastoo awoodo inuu bedelaa la rabaa, awooddaadii ku xiran tahay inaad dadaashidaa lagaa rabaa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inay wax kaa bedeshay qisadan iyo qisooyinkii hore. Insha Allah tacaala berri waxaan ka sheekeyn doonaa qiso aad ula yaabi doontid oo ka dhacday wadankii hooyo Soomaaliya ka dhacday ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Nin aaday inuu dad soo gaaleeyo, meeqo qofuu soo gaaleeyey, mise asigaa kaba la'aan kusoo noqday, mise asigaa islaamay? Berri aan ka sheekeyn doonaa qisaas insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.